يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، waxaynu ka hadlaynaa ciidaha gaalada. Ayaamahan aynu joognana waa ayaamihii ay gaaladu ciidahooda u xafladaynayeen, oo daraata waxaynu soo dhaafnay 25-kii bishan 12aad oo yidhaahdeen Nebi Ciise dhashay, iyo sanadkoodii cusbaa oo dhowr cisho kadib iman doona insha Allah. Marka wax yar waxaynu ka xusi doonaa ciidahoodaasi taariikhda ay leeyihiin iyo shareecadeennu waxa ay ka qabto ama daliilada taa diidaya iyo xikmadda loo diiday. Ugu horeyn, taariikhda ay sheegeen 25-ka Disembar ay yidhaahdeen Nebi Ciisaa dhashay ma aha xaqiiqo jirta, oo Nebi Ciise ma dhalanin wakhtigaas. Sida nimanka mu'arikhiintooda ama taariikhyahanadoodu ay sheegaan, bishii iyo wakhtigii uu Ciise dhashay midna maha bay leeyihin kutubtooda taariikhda qofka akhriya. Bal waxaa wakhtigaa la qoray uu ahaa ama lagu sheegay fi sanati araabica, fi sanadkii 400 markay ahayd taariikhdoodu, waa fi lmi'ati araabica min ataariikh annasraani. Taariikhda kiristanka sanadkii 400 ayay sheegeenba in wakhtigan Ciise dhashay Disembar 25-keeda. Sidaasoo kale waxa ay leeyihiin ciiddani waxa ay ahayd waa ciid miilaadi wathani. Nimankii qorax caabudka ahaa ee xaggaa iyo reer Faaris ayaa arrintani ay ka timid, oo waxa ay qabeen inay mawlid lishams allatii taqharu xasba zacmihim, qoraxda iyo kulaylka ayaa awoodda u badan ay tahay bay yidhaahdeen. Markaa wakhtigaas iyagu ciid u ahaa, iyaguna way ka soo qaateen. Wakhtigay ka soo qaateenna waxay nimankii Romanka la odhan jiray ee ku abtirsan jiray diinta masiixiyada, markii ay ka soo wareegeen wathaniyadaasay diinta Romanka u soo wareegeen, ayay taariikhdoodiina la soo guureen. Sababtuna waxay ahayd musaayaratan lilwathaniyiin, saaxiibadoodii hore inay la socon karaan. Arrinta geedka la xidhiidha waa hiya rumuusun ma'khuudatun min alwathaniyiin aydan. Geedkan ay yidhahdeen geedka kiristanka ee faraaraa leh ee kor u dheer, nimankaa dabacaabudkaabay ka soo qaateen, oo iyagaa waxay leeyihiin hiya alatii ashajara bay leeyihin, hiya waa min rumuusihim ma'khuuda min alquwa, aw waxay aaminsan yihiin nimanka faraacinada iyo siiniyiinta iyo wathaniyadii inay tahay ramsun lilxayaati alabadiya, kulaylkuna awooddu matalaya, nolosha daa'imkaana waxaa matalaya bay leeyihin geedkaas ayuu calaamadu yahay, geedkaa qoyan. Marka sidaasaanay xaqiiqadaasi u jirin in Nebi Ciiseba dhashay 25-ka Disembar, xataa bishuna bishii aan lagu hubinba. Marka la yimaado sanadkan cusub ee ay yidhaahdaan miilaadiga, isaguna miilaadi maaha, waa ciidun yusamaa Bursaniina, wa hiya aalihatun ittakhadaha alyunaanu walromaanu alwathaniyuuna rumuusan lilquwa aydan. Waxaa iyagana iska lahaa nimankii Griiga iyo nimankii dabcaabudkaaba iska lahaa. Marka ilaahyaal magacaa lahaa ayay ahayd bursaniinadaasi, taariikhdooduna taariikhay nimankaasi lahaayeen ba ahayd, jir Ciise dhashay ba ahayd. Waxyaabaha la yaabka badan ee ka turjumaya un khuraafaadka waxaa ka mid ah oo ictiqaadaat nasaara fi hada alciid. Ciiddan waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in khamriga la cabo, Habeenkaa sanadka cusubi uu dhalanayo in khamriga cabbitaankiisa la badiyo, taasoo qofku uu ku noqonayo Saciid alxad, mid dheeftiisu ay wanaagsan tahay. Wain kaana caazima fayatasawaj, haddii uu markaa dhallinyaro yahayna wuxuu ku guulaysan doonaa guur. Waxyaabaha aaminsan yihin waxaa ka mid ah qaslu lqubaari ila alkhaarij yuknasu macahu alxadu Saciid. Haddii habeenadaa guryaha la xaadho oo la nadiifiyo, dheeftii wanaagsanayd baa raacaysa. Idan laa yajuus, boodhku inuu iska joogo ayaa fiican bay leeyihiin habeenadaa. Wa qaslu thiyaabi wasuxuuni fi dalika alyowmi min ashuun, maalmaha inaan ama maalin habeenkaas inaan la maydhin ee weelkee la iska daysto oon barakadu ka tegin. Waalxirsu calaa iiqaadi annaari mushtacilatan diwaala alleyl yaxmilu alxada Saciid. Habeenkii oo dhan in shamaca iyo dabkaasi baxaana waxay iyaduna xambaarsan tahay dheef wanaagsan oo waa waxyaabaha guusha lagu heli karaya bay leeyihin. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa taariikhdiina inaanay asal lahayn, dhalashadii Ciise sheegeena inaanay asal lahayn. Arrintana waqad katabahu baaxithuuna min annasaara algarbi yuqiruuna aljuduura alwathaniyata fii shacaa'irihim wa acyaadihim. Markaad kutubtooda raajacdo, kuwooda wax qoraa waa arrin ay qirayaan oo waxa ay leeyihiin raad weyn bay diintaa dabcaabudku ku lahayd diintii nasaarada. Waqad allafa majmuucatu min baaxithihim kutuban bicinwaan alusuul alwathaniyatu lilmasiixiya. Kutub badan bay ka qoreen magaceeduna uu yahay raadka weyna ay ku leedahay diinta dabcaabudku diinta kiristanka ay ku leedahay. Taas markaa waa taariikhda ay leedahay ciidahoodani. Markaynu kasoo gudubno mowqifka shareecadda aynu u nimaadno, shareecaddeena islaamku maxay ka qabtaa si aynu ugu dhaqanno? Ugu horeyn waxaa laynoo diiday innaga inaynu iyaga muwaalaad la samayno, gacaltooyo. Gacaltooyadana waxaa ka mid a inaad la dabaal degtood la faraxdo ayaamahooda. Ilaahay baa yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Nimankaa gacala ka dhiganina baa ilahay uhi, iyagaa gacal iyo sokeeye iyo xigtaysu ah. Ka idinka mid ahee muwaalaad la yeesha ama gacaltooyo jeclaada iyaguu ka mid yahay. Waxa labaadoo laynoo diiday shareecadeenna dhexdeeda atashabuhu bihim, inaynu iyaga isu egeysiino wixii diina, akhlaaqa, dhaqana, farxadaha noocaas oo kale ah. Alla wuxuu uhi: walaa tattabic sabiila almujrimiin. Dadka Ilaahay dembiga ka galay dariiqooda ha marin qofka muslimka ahow. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku celcelin jiray in la khilaafo nimanka ah: khaalifu lmushrikiin, wafiru lixa, waxufu shawaarib, waxfu shawaarib. Gaalada khilaafa buu nebigu, oo timaha shaarubahana xiira ama aada u gaabiya, garhkana sii daaya. Mar kale nebigu waxa uu lahaa: ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquuna fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo nasaaradu garhka ma bedelaan oo caddaankay u daayaane, idinku bedela oo midabkaa bunniga iyo casaanka iyo ka dhiga. Waxaa kale oo culimmadu ay ku fasiraan aayaddan Ilaahay uhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Markuu Ilaahay ka sheekaynaya uu ammaanaya dadka muuminiinta ah, wuxuu idhi goobjooguma noqdaan waxa bilaa macnaha iyo dembiga. Ciidaha gaaladay ku fasireen culamaau tafsiir oo ay leeyihiin zuurkaa Ilaahay uu yihi ma xaadiraan oo ma tagaan dadka muuminiinta ahi waa ciidaha gaalada bay leeyihin. Wakadalika amarana ashaaricu altamayuza minhu. Waxaa sharcigeennu ina faray inaynu iyaga ka gooni noqonno oo aynaan ku darmanin. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu tegey sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina iyadoo ay leeyihiin laba ciidood oo ciidda nayruushka ee sanadkaasi uu bilaabmo nayruushka la yidhaahdo iyo maalin kaloo meherajaan la yidhaahdo. Markii uu weydiiyeyna waxay dhahaan labadan maalmood waanu dabaal degnaa oo xafladay noo yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi labadaa iska dhaafoo laba ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay oo ciidulfidri wa ciidul adxaa. Marka waa ka joojiyey nebigu. Innagu ciidaynu leenahay, ciidaha ka taga buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ummadda islaamka. Xataa nadarka laftiisa, markuu qofku nadar gala ee uu ku hagaajiyo ciidahoodaa la oofin maayo oo nadarkaasi nadar macsiya ah ayuu noqonayaa. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, Sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah. Markaa wuxuu yihi: waxaa nadar ku galay, Rasuul Allah, meesha Buwaano la idhaahdo inaan geel ku gowraco. Markaa laba su-aalood buu nebigu weydiiyey. Wuxuu ihi: halkaa miyuu sanam yaallaa aad u gowracaysaa? Maya buu. Ciidda gaalada miyaa lagu xusayaa? Maya. Haddaba nadarkaaga oofi. Laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah aw fii macsiya. Nadarka wax macsiyo ah nadar laguma gala buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed innaga ciidaheennaynu ayaynu dabaaldegaynaa oo aynu farxaynaa oo wixii mashruuca ee sharcigu inoo ogol yahay aynu ku xusaynaa. Nebigu wuxuu yimi sala allahu calayhi wasalam maalin ciida guriga Abubakar buu yimi. Waa gurigii Abubakar baa yimi guriga nebiga, oo weliba gurigii Caaisha ah, inantiisii Caaisha Abubakar. Marka wuxuu arkay hablo yaryaroo guriga dhexdiisa durbaanaya wax ka garaacaya oo farxaya oo ciidaya. Marka wuxuu ihi: durbaanadii shaydaanka la soo doonateen guriga rasuulka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi: iska daa, ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahla alislaam. Tani waa ciiddeenniyo qolo waliba ciiday farxaan bay leeyihin, carruurtu ha iska ciyaaraan, iska daa. Waxaa kaloo innaga laynoo diiday hadiyadahooda inaynaan inagoo ku weyneynayna ka aqbalin, siiba marka ay hilib iyo xoolo la gowraca yihiin. Culimaduna intooda badani waxay u arkaan hadiyadahooda in la aqbalo ayaamaha karaahiya. Oo Cali ibna Abi Daalib, Allaha ka raali noqdo, ninbaa maalintaa ciidda hadiyad u keenayoo waxa uu yihi: hadiyadani maxay ahayd? Oo wuxuu ihi: waa ciiddii Nayruuska. Markaa wuxuu yihi: Nayruusa odhana, Fayruus dheh, wasnacuu kulla yawmin fayruusa. Magacii buu ka bedelo, wuxuu ihi: magaca intay leedahay ku qadarin maynee, maalin walba iska dhigta xafladoo kaa inaga daaya. Marka inuu karaahiyeystibaa ayaa ka cad magaciisaa uu bedelay. Tahniyadda ayaa la diida. Waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah in iyaga la tahniyadeeyo. Tahniyaddu waxay sheegaysaa inaad shaygan ku faraxdood ka raalli tahay oo qofkana ku akidayso. Markaad qofkan leedahay mabruuk iyo hambalyo, aniguna raalli baan ka ahay, wax wanaagsanna waad ku socotaa wey, waxaanuu ku socdaana sax maaha, waa baatil. Sidaa daraaddeed in lagu hambalyeeyaa sax maaha. Culimada islaamku markaynu soo gebagabayno waxay isku waafaqeen calaa taxriimi tashabuhi bilkufaar wa xuduuri acyaadi, in nimanka gaalada la isu egeysiiyo iyo in ciidahooda la xaadiro waa masale ay culimada islaamku isku raacsan yihiin inay xaaraan tahay. Asxaabtuna hormuud ay ugu yihiin. Asxaabiga la odhan jiray Cabdillaahi bnu Camr ayaa wuxuu yihi: man banaa biardi almushrikiin wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum wa tashabbaha bihim xataa yamuuta xushira macahum yowma alqiyaama. Qofka maalgashadee dhisa waddamada gaalada, ciidahoodana la xusa, iyagana isku egaysiiya, sidaana u noolaada ilaa inta uu dhimanayo, aakhiro iyaga uunbaa lala soo xaadiriyaa buuli. Sanad saxiixa buu Bayhaqi ku warinaya aharka ah. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isaguna waxau ihi: walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim fa ina sukhta yatanazalu calayh. Maalintaas ay xafladaynayaan gaalada macbadyadooda iyo kiniisadahooda ha ugu tegina, waxaa ku soo degaysa cadho Alleh, cadhadaas iyaydin cuskanin weeye. Taasina waa xukumkii sharciga ahaa iyo taariikhdii iyo adila daliiladii ku soo arooray iyo mowqifka asxaabtii iyo a'immatulmadaahib, madhabahoo dham ay iska taageen iyo muslimiintu halkay mareen. Marka haddaynu usoo noqonno si macquulul cilla ay u noqoto xigmadda ku jirta, xigmadda loo diiday waxa weeye: qof haddaad la xafladayso ama aad shay u xafladayso, haadaa yadullu calaa xubbi hada shay. Arrintaasi waxay sheegaysaa waxaad u xafladaysay inaad jeceshahay. Wa haadaa maxduur, arrintaasina waa xaaraan. Gaal iyo gaalnimadiisa iyo xafladiisa inaad ku faraxdo ood ku hambaliyayso ood adiguna u dabaaldegto waxay sheegaysaa inaad jeclaatay gaalnimadiisa. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye kathratu lfasaadi fiiha, fasaadkaa ku badan, wax badan oo Ilaahay ka cadhaysiinayo, macsiyo iyo ceebaabaa ku badan, sida khamriga oo aynu sheegayno habeenada dheefba laga deeya iyo horumar, iyo waxaa la yidhaha kufriyaadka, gaalnimo kala noocnooco, salaamahoodii iyo brayeriskoodii, salaadahoodii iyo wixii oo lagu dhex wadayo, sina aan laga waayin iyo hordhaceedii, macaasiftii iyo qalabkii la garaacayay, khulwadii iyo raggii iyo dumarkii isla gooni noqonaya ama iyagoo qaawan meesha isla imanaya ama iska raacayay. Kullu haada waa fasaad, waxyaaba diin la-aana wey. Arrinta saddexaade loo diiday waxa weeye liannaha daatu dalaalaatin diiniya.
Waxaa xaflado caadiya maha, laakiin waa xaflado ka turjumaya diin baatil ah. Diin baatilana dadka muslimiintii way ka durkaane, kama ag dhowaadaan. Arrinta afraada loo diidayna waxa weeye tadyiicun lilhuwiyati alislaamiya, ay atabaciya lalistiqlaaliya. Waa dadka muslimiintii huwiyay leeyihin. Huwiyadu waxa weeye abtirsiimo iyaga u gaara, abtirsiimadaasoo in iyaga lagaga dayda mooyaane aanay iyagu cid ku dayan karin. Doorka tusaale iyo hormuudka iyo riyaadada ama in lagugu daydo oo lagu soo raaco adiga adaa istaahila, laakiin adigu inaad nacamle cid kale daba socda aada noqotaa waxay sheegaysaa inaad diintaadii saluugtay, xalna aanad u arkaynin, ummadaha kalena aad danaynaysa diimahooda. Marka innaga wixii akhlaaq iyo dhaqana ummadda islaamka lagaga daydaa, taasina waxa lumaysa huwiyadii iyo abtirsiimadii muslimiintu ay lahaayeen, oo waana tii ay saxaabadu u diidanaayeen markii taariikhdan hijriga ah ay qorayeen, iyadoo hormuud u ahaa Cumar ibnu Khadaab. Diinta nasaarada iyo taariikhaheeda in la raaco sababta lagu diiday bay ahayd. Dadka muslimiintu inay cid raacaan maaha. Markii xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda adaanka uu u jidaynayay, waxaa la isla soo qaaday dawanka la garaaco, carowga yuhuuddu afuufaan, kuwaasoo dhan waxaa rasuulku uga tegey si aan loogu dayanin diimaha shisheeyaha. Marka abtirsimadii islaamkaa lumaysa. Arrinta shanaada jirtaa waxa weeye taqalladu bina awlaaduna, dee carruurteennii baa inagu dayanaya. Aabbayaashii iyo hooyooyinkii way xusi jireen, waanu soo gaadhnay, annana waa wadaynaa bay noqonaysa. Innagu waxaynu ku daynay dhaqan baanaynoo ahayn. Haddaynu nahay muslimiinta iyo haddii aynu nahay soomaalidaba waxaynu samayn jirnay ma aha. Haddii laga tegi waayo, bal raadka ay leedahay iminka reer miyigeenu waxaa dhacda ciidda nayruushkay tirsadaan oo ka soo jeeda dee Eeraan iyo qoladii dabacaabudka ahaa, meeluunbay uga timi. Odayaalunbaa laga yaabaa inay taa tirsadeen, odayaashuna halkiibay ka sii wadeen. Marka reer magaalkuna kolka ay tan iyaguna xafladahan iyo baadhigan iyo waxay New York ku sheegaan iyo iyaguna tan bilaabaan, miyi iyo magaalaba dhaqanka la dabagelayaa wuxuu noqonayaa kaa shisheeyaha. Marka taariikh alhijri halkii laga tirsan lahaa oo dayax ah oo la arkayo, tan shamsiga ah iyo taa nayruuska ayaa la tirsadaa beled iyo baadiyaba, waana wax intaynu cid ka aragnay un aynu ku dabagallay. Marka arrinta lixaadna waxa weeye xigmadda ahee loo diiday, iyaguba inooma aaba yeelaan, oo intay ciidulfitri iyo ciidul adxaa iyo ramadaan iyo xaj intay noo yimaadaan inooma camiraan oo inalama dabaal degaan oo kuma farxaan, bal dadka intay kari karaan way ka firdhiyaan, waanay ku karaahiyeystaan. Maxaa iyaga u diiday adigana ku dabageliyey adigoo diintaadii xaqay tahay? Lixdaa xigmadoodba waa arrimo inagu qancinaya inaynu arrimahan iskaga hadhno. Nacasnimo weynna waxaa noqonaysa da'yarta iyo dadka magaalooyinku inay u fahmaan wixii gaal ka yimaadaaba inuu ilbaxnimo iyo horumar, ilbaxnimo iyo horumar baa loo haystaa ciidihii kiniisadaha iyo gaalada. Waa nasiib daro. Saa daraaddeed waxaynu dhiiri gelinaynaa mujtamaceennana aynu sheegaynaa da'yarta iyo dadka dabadda jaaliyadda ku nool iyo qolyaha hudheelada haystaba, mowqifkii sharciga ahaa waa kaasi. Qofkii diintiisa ku dhaqmaya waa inuu ilaaliyo oo uu tixgeliyo oo Ilaahay ugu dhowaado oo munkarkaana uu iska daayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim isalaa.